الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Waxaan ku bilaabanaynaa muxaadaradeenna biamrin Allahu subxaanahu wa tacaala bada'a binafsihi وثنى بالملائكة المسبحة وثلث بالمؤمنين، فقال جل من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Maanta waa maalin jumca, casr jumca. Jumcada waxaa weeyaan sayid alayaam, usbuuca ayaamaha toddobada beri ka kooban waxaa sayid u ah maalinta jumcada, waa sayid alayaam. Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam waa sayid alanaam. Jumcada maxaa nahay? Sayid alayaam wa rasuulullahi sayid alanaam. Wuxuu yihi nabig alayh salatu wasalaam: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama walaa fakra, wa biyadii liwaau alxamdi walaa fakra, wama min nabiyin yowmaidin aadama faman siwaah ila taxta liwaa'i, wa ana awalu man tanshaqu canhu alardu walaa fakra. Munaasabadda oon isku xirnay jumcada iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeyaan maalinta jumcada waxay leedahay khasaa'is gooni ah. Waxaa kale ay leedahay acmaal dadka muslimiinta laga doonay inay Ilaahay ugu dhawaadaan. Waxaa ka mid ah maalinta jimcada waxyaalaha nagala doonaya waxaa ka mid ah in aan badinno salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed. Salliga in la badiyo. Ayadan ku bilaawanay muxaadarada mawduucayna, ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabi. Allaha khaaliqa ah, Allaha casiiska ah, Allaha kariimka ah wuxuu ku salinaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta waxay ku sallinay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Annaga mu'miniinta waxaa nala amray nabiga inaan ku sallino calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabi. Imaam Bukhaari wuxuu wariyey, wuxuu ka wariyey Abulcaaliya, wuxuu yidhi: salaatullahi tacaala, Ilaahay salliga uu sallinaayo nabiga iyo addoomihii uu ku sallinayo waxaa way hanaa'u calayhi cinda almalaa'ika. Ilaahay wuxuu ku xusaya, ku ammaanaya malaa'igta agtooda ayuu ku xusaya. Wa salaatu almalaa'ikati, salliga malaa'igtana waxaa weeyaan adducaa walistikfaar, waxaa weeyaan waa ducaa iyo istikfaar. Marka maanta oo jumcaha oo casr jumcahan joogno iyo si guud ahaan maalinta jumca, waxyaalaha Ilaahay aad inaan ugu dhowaano mudan, lagu dadaalo, la badiyo, waxaa ka mid ah salliga calayhi salaatu wasalaam rasuulullah. Nabigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam: ina min afdali ayaamikum yowm aljumca. Ayaamihiina kuwa ugu fadli badan, ugu khayr badan, ugu fiican waxaa ka mid ah maalinta jumcada.
Alayhi salatu wasalaam, faakthiruu calaya min asalaati fiihi, waxaad badisaan maalinta jumcada inaad igu salinaysaan. Faakthiruu calaya min asalaati fiihi, badiya inaad igu salisaan maalinta jumcada. Faina salaatakum macruudatun calaya. Wuxuu yihi nabig alayh salatu salaam, salaantiinna iyo salligiinna waxaa weeyaan waa liii keenayaa, waa liisoo tusayaa, waa liisoo bandhigayaa, anaa liii keenaya rasuulullahi sal alay slam. Faina salaatakum macruudatun calaya. Saxaabada waxay weydiiyeen, rasuul allow, yaa rasuul Allah, kayfa tucrad salaatuna calayka waqad aramta ay balayta? Waxaabad noqotay qabrigaada caradii ayaa ku cunta oo markaa muxuu ahaa burbur baabad noqotee, yacni see laguu soo bandhigayaa salaantayna ay kuu soo gaari? Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha xarama cala alardi ajsaad alambiyaa. Ilaahay wuxuu ka reebay uu ka xarimay carrada inay cunto jirka ambiyada. Waa fadli iyo masaayad gooni ay ambiyada leeyihiin. Waxay gooni la noqdeen inuu Ilaahay ka xifdiyey, uu ka ilaaliyey jirkooda inay cunto muxuu ahaa carrada. Ina Allaha xarama alarda an taakula aw ajsaam alambiya, yani inay cunto ayaa laga ilaaliyey. Marka nabi calayhi salaatu salaam, saan hor u sheegnay, maanta jimcaha waxaa mudan in aan badino salliga, salligeenna aan sallinina nabi calayhi salatu salaam ayaa loo bandhigaya. Wuxuu ku yidhi nabi alayhi salatu salaam, man sallaa calaya salaatan, hal mar haddaad nabiga aad ku salliso, sala Allahu calayhi biha cashra, Ilaahay baa 10 jeer kugu sallinaya. Nabigaad ku salliya hal mar ah, siyaaqi salaad waan noo imaan doontaa. Nabiga hal mar aad ku sallide, maqaa Ilahay kugu sallinaya 10 jeer. Yaa lahaa min faa'ida, wa yaa lahaa min fadlin, wa yaa lahaa min nicmatin. Cagsiga haddii uu ahaan lahaa ayaa fadligaba la dhameeyeen. Haddii la dhihi lahaa 10 jeer haddaad nabiga ku sallido, hal mar buu Alle kugu sallini, Ilahay kugu sallinaya, fadli weyn buu ahaan lahaa. Hadda ka waran adiga hal mar haddaad nabiga ku sallido, Allaha khaaliqa ayaa 10 jeer kugu sallinaya. Allahuma laka alxamdu, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed. Man sallaa calaya salaatan sala Allahu calayhi biha cashra. Nin saxaabi Ubay ibnu Kacab la yidhahdo yaa wuxuu yidhi, waxaan idhi, rasuul Allow, inii ukthiru salaata calayka, waxaan rabaa inaan badiyo salliga aan kugu sallinayo, fakam ajcalu laka min salaatii? Waxaa moodaa Ubay ibnu Kacab radi Allahu canhu in uu waktigiisa iyo muxuu ahaa nidaam uu samaystay, uu sameeyey wakti uu mataqaanaa uu u tafaruqo duca iyo allabari. Marka nabigu wuxuu ku yidhi, ducadayda oo Ilaahay baryaayo waxaan rabaa, salaatii waxaa laga wadaa ducadayda, salaaddii oo tukashada maaha, lianna salaatu luqatan bimacnaa adducaa. Khud min amwaalihim, Qur-aanka, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim. Salli calayhim ay macnaa udcu lahum, udcu lahum. Wuxuu yihi marka Ubay, yaa rasuul Allah, uriidu ukthiru asalaata, inii ukthiru salaata calayka, fakam ajcal laka, meekaan kuu khasisaa min salaatii, ducadayda? Nabi alay slat slam wuxuu yidhi, maa shi'ta, in alla intaad doonto. Markaas wuxuu yidhi, ka waran rubuc haddaan ku khasiso, Allah aan baryayo, ducada Allah aan baryayo, saddex afar meel markii meel loo qaybiyo meel haddaan salligaada aan ku khasiso, ka waran? Nabi alay slat slam wuxuu yidhi, sidaa doonto, laakiin fain zidta fahuwa khayrun laka, haddaad ziyaadiso Sidaasaa kuu khayr badan. Ka waran uu yidhi, yaa rasuul Allah, nis haddaan ka dhigo, nisaa ka badan ila rubac. Nabigu wuxuu yidhi, maa shita, sidaa doonto ama intaan doonto. Fain zidta fahuwa khayrun laka. Ka waran uu yidhi, thuluthayn, haddii saddex meel laba meel haddii salligaada u khasiso. Nabi alayh salatu salaam wuxuu yidhi, maa shita, sidaa doonto. Fain zidta fahuwa khayrun laka, haddaad ziyaadiso sidaa waa kuu khayr badanta. Markaasu wuxuu yidhi, way ajcalu laka min salaatii kulliha, ducadayda oo dhanba waxaan u bedelayaa salaata calayka yaa rasuul Allah, inaan kugu saliyo ayaan yaan ka dhigayaa. Ducadoo dhanba waxaan ka dhigayaa salaadaada iyo salligaada ayaan ka dhigayaa. Nabiga alayh salatu salaam marka jawaab kooban oo laakiin macno badan ku fadhido ayuu siiyey. Wuxuu yidhi, haddaad sidaa samayso oo ducadaada dhanba aad ka dhigto aniga salligayga, wuxuu yidhi nabig alayh salatu salaam, idan tukfaa hamuk, wixii muruga ku haysatay waa laga kaafiyey ama waa laga kaafinaya, wa tukfar dambuka, dembigaadana waa lagu dhafaya. Allahu akbar. Idan xadiidka wuxuu noo caddeeyey faa'iidada ay leedaho nabi calayhi salatu salaam oo lagu saliyo. Xadiidkan wuxuu yidhi, salliga haddaad badiso oo nabi alayh salatu salaam aad ku sallido, wixii murug ah iyo dhibaato ah iyo mashaakil waa lagaa kaafinaya, wixii dembi ah oo laheedoo dhanna waa lagu dhaafaya. Xadiidka waxaan ka faaidaysanay fawaa'idii nabiga lagu saliyay. Waxaa ka mid ah faa'iidada iyo thamaraadka, waxaa ka mid ah in wixii shadaa'id iyo murug iyo dhibaato inuu Ilahay kaa kaafinayo haddii salliga nabi alayh salatu salam aad badiso. Sida oo kale dembigaada inuu Ilahay ku dhaafayo, makfirati dunuub, asbaabi makfirati dunuub in ay uu ka mid yahay salliga alayh salatu salaam nabiga oo la badiyo. Wuxuu kaloo yidhi nabiga alayh salatu salaam, salliga fadligiisaan ku jirnaaye, awla annaasi bi yowma alqiyaamati aktharuhum calaya salaatan, dadka waxaa igu dhow aniga nabi alayh salatu salaam rasuulullahi yowma alqiyaamaha kuwa ugu badan salliga ugu salliyaan. Ninka doonaya nabiga inuu ku dhawaado yowma alqiyaama, uu nabiga bijiwaari uu noqdo, muxuu samaynayaa? Wuxuu badinayaa inuu nabiga alayh salatu salaam uu ku saliyo. Wuxuu u wakaashay Ilaahi subxaana wa tacaala malaa'ig oo siyaaxiin wareegaan oo shaqadooda ay tahay inay gaarsiiyaan dadka, ka gaarsiiyaan salliga calayhi salaatu wasalaam. Kolkii oo lagu saliyo, muminiinta ay ku saliyaan, inay sii qaadaan. Wadiifadooda waxaa wey nabiga alayh salatu salam inay gaarsiiyaan. Ina lilahi malaa'ikatan sayaaxiin yuballiquuna min ummati assalaam, nabigay gaarsiinayan oo ku salinayan. Marka hadda aniga adigaan ku salino, waxay qaadayan salligaas ay sii qaadayan nabiga alayh salatu wasalaam. Wuxuu kaloo yidhi, maa min axadin yusallimu calaya, qof ma jiro igu saliyo oo muminiinta ka mid ah, ilaa radda Allahu calaya ruuxii, Ilaahay ayaa nafta igu soo celinaya qabriga. Ilaa nabiga alayh salatu salaam iyo ambiyada waxaa jirtaa ruuxdooda acla alciliyiin, acla alciliyiin. Nabig mar alla markaan ku sallino, Ilaahay wuxuu soo qaadaya ruuxdiisii, qabrigaa loo keenaya, ruuxdaa lagu celinaya ilaa uu kaa radiyo, ilaa nabiga uu kaa radiyo, nabiga uu kaa radinaya. Sidaa kolkaa aad aan ku salaamo, assalaamu calaykum, aad idin salaamo, aad salaanta iga radinayso, wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Nabi alayh salatu salam kolkaan ku sallino, sidaa oo kale Ilaahay ruuxda ayuu ku soo celinaya, ilaa radda Allahu calaya ruuxi, ilaa nabiga alayh salatu salaam uu kaaga jawaabo, uu kaaga celiyo muxuu ahaa salligii aad ku salliday. Waxaan u malaynaa faa'iido weyn oo la koobi karin wey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu salliyo kolkii Nabi Maxamed aad ku sallido, inuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kaa radiyo kolkaad ku sallido oo salaamto. Kolkaad ku sallito oo salaamto uu kaa radinaya. Wuxuu yidhi Nabi alayh salatu salaam, maa min axadin yusallimu calaya ila radda Allahu calaya ruuxii xataa arudda calayhi salaam, ilaa aan ka radiyo. Salliga calayhi salaatu salaam fadliga ku soo arooray waa wax aad iyo aad u badan aan la koobi karin. Waxyaalaha oo yani kooban ayaan ka soo qaadanay.
Waxaan rabaa inaan ishaaro haddana meelaha sallig saxwi, macnaha markaasa waa cibaado oo qofka markuu doono iyo intuu doono uu ku sallin karo Nabi alayh salatu salaam. Sidii aan sheegnoo kale, maalan si khaas ahaan maalinta jumcada oo kale, habeenka jumcada iyo maalinta jumcada inaad nabiga aad u badiso salliga saxwi. Haddana waxaa sii jira mawaatin ama meela oo ama waajib ah ama waajib ku dhow oo sunna mu'akada ama muxuu ahaa ay tahay muxuu ahaa mustaxsan, wanaagsan tahay in nabi alayh salatu salaam lagu saliyo. Waxaa ka mid ah salaada kolkaan tukanayno, khaasatan fi tashahud alakhiir, inaad ku salido nabi alayh salatu salaam tashahud alakhiir. Culimada islaamka qaar baa waxay dheheen waajib, qaar waxay dheheen waa sunna mu'akada. Marka way isku khilaafsan yihiin, laakiin si kastaba ha ahaatee waa mashruuca in aad ma taqaannaa aad nabiga alayh salatu salaam tashahudka ugu dambe inaad nabiga alayh salatu salaam aad ku salido. Waa kow. Waxaa ka mid ah salaat aljanaaza kolkaan tukanayno, takbiirta labaad. Dabcan Allahu akbar kolkii qofka salaat aljanaaza kolkaan tukanayno, Allahu akbar, faatixada akrinayna, Allahu akbar, takbiirta labaad salaat nabi alayh salatu salaam, nabiga lagu salinaya alayh salatu wasalaam. Takbiirta saddexaad waxaa loo duceynayaa meydka. Midda afaraad wax yaraa la aamusaya, kadib wuxuu ahaa salaada ayaa laga baxaya, salaada janaazada. Marka meelaha muakadka oo salaada nabi alayh salatu salaam waxaa weeyaan salaat aljanaaza, takbiirta labaad kadib. Waxaa ka mid ah khudbada yowm aljumca, waa in uu ku saliyaa ninka khadiibka nabiga alayhi salaatu wasalaam khudbada. Waxaa ka mid ah aadaanka kadib, aadaanka kolkaan muxuu ah muadinka uu adimo, waxaa sunno ah dhowr shay sunno ah, taqriiban saddex shay ayaa sunno ah ama afar. Kow, marka koowaad, markii aadaanka uu adimo qofka muadinka, waa inaan nira sida uu asaga aan ka dabanaa, si aan niro u yiri annagana aan ka dabanana. Ha Nabi alay slat slam wuxuu yiri: idaa samictum almuadin, kolkaad maqashaan muadinka oo aadaami, faquluu mithla maa yaquul, sida uu asaga dhahayo dhaha, ka daba dhaha. Oo sidaa masalan kolkuu dhaho Allahu akbar, Allahu akbar, anaga waxaan dhahayna Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasul, ashhadu an ilaa labada muxuu ahaa xaya cala alfaa iyo xaya cala sala, labada waxaan dhahaynaa laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Kolkuu dhameeyo Allahu akbar, Allahu akbar, intaasoo sunna way waa ka daba dhanne. Haddana waxaa muxuu ahaa mashruuca ama waxaa sunnaha kow, marka koowaad nabiga inaan ku salino, nabiga inaan ku salino, nabiga inaan ku salino. Marka labaad inaan ducadan aan akhrino: Allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Muxamadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta. Waxaa kale oo sunna ah inaan iro: raditu billahi rabban wabimuxamadan sala allahu alayhi wasalama rasuula nabiyan wabilislaami diinan. Intaaba waa sunna. Walida Nabi alay slat slam wuxuu yidhi: idaa samictum almuadin faquluu mithla ma yaquul uma saluu calaya faina man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra. Ha igu salliya, ninka hal mar igu salliyo 10 jeer ayuu Ilahay ku sallinaya. Markaas wuxuu yidhi alayh salatu salaam: uma saluu llaha lii wasiila, Ilahay ii weydiiye wasiila, fa inaha manzilatun fi ljanna, waxaa weeyaan darajo oo jannada ma taqaannaa ku taallo weeyaan wasiilada. Ha wasiilada waa darajo jannada ku taallo. Markaasuu alay salatu salam wuxuu yidhi: laa tanbagii liaxad ila licabdin min cibaadi illah. Waxaa keli oo ma taqaannaa darajada mutayse oo muxuu ahaa mustaxaq oo munaasab u ah hal addoona Ilahay addoommadiisa ka mid ah. Wuxuu yidhi: waxaan Ilahay kala jeedinaya inaan aniga noqdo, inaan aniga inaan noqdo. Markaasuu Nabig alay slat slam wuxuu yidhi: ninkii Ilaahay ii weydiiyo guriga mansilada mansiladaas, xallat lahu shafaaca, shafaacadayda yowma alqiyaama ayuu helaya. Xadiidkana muxuu ahaa: man qaala xiina yasmacu nidaa hadihi ducaa, ninkii yiri markuu maqlo aadaanka: allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Muxamadan alwasiilata walfadiila wabcathuhu maqaaman maxmuuda aladii wacadta, ninkii sidaa yiro, xallat lahu shafaacati yowma alqiyaama, shafaacadii Nabi Maxamed alayh salatu salaam ayuu helayaa.
Marka shaahidka waxaa weye meelaha la jideeyey salliga calayhi salatu wasalaam waxaa weeyaan waa aadaanka kadib kolkaan maqalno. Waxaa ka mid ah cinda ducaa, kolkaan aan Ilahay baryayno, aadaaba ducaa iyo waxyaalaha Ilahay uu ku ajiibo ducada. Waxaa ka mid ah in ducada intaad Ilaahay aad weydiisan waxaad rabto inaad kala hormarto Ilaahay ammaantiisa oo alxamdulilah sanaa lillah iyo salli nabi alayhi salatu wasalaam. Marka ducadaada aadaabtii la rabay ayaad marisay, waxaanay xari u tahay inay Ilaahay uu kaa ogolaado. Waxaa ka mid ah meelaha oo la suneeyey salli alayhi salatu wasalaam masaajidka kolkaan gelayno iyo kolkaan ka soo baxayno. Markaan gelayno, bismi illah, allahuma salli calaa Muxamed, ha nabigaa ku sallini, Ilaahay waxaad weydiisani allahuma inni asaluka min fadlika, allahuma ducada maxaa la ducaa dukhul, bismi illah wasalaatu ala rasulillah, allahuma aftax li abwaab raxmatika, bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasulillah, allahuma aftax li abwaab raxmatika. Marka ka soo baxaysana sidoo kale, allahuma inni asaluka min fadlika. Waxaa ka mid ah meelaha sunnada ay taho nabiga in lagu saliyo, waxaa ka mid ah meelaha lagu kulmo kolkii aan ku kulanno iyo kolkaan ka tegayno labadaba. Walidaalika waxaa ka mid ah sunnada in nabiga calayhi salaatu wasalaam meelaha kulamada laisugu imaado in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu saliyo, Ilahay la xuso, nabiga lagu saliyo. Walidalika calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: maa jalasa qowmun majlisan, dad iskuma imaadaan meel fadhiya, laa yadkuruuna Allaha, oon Ilahay lagu xasin, oon Ilahay muxuu ahaa cabsida Ilahay laisku baraarujinin, walam yusalluu calaa nabiyihim, nabigana aan lagu sallinin, ilaa kaanat tiratan oo xasratan yowma alqiyaama. Wuxuu noqonayaa fadhi oo laga shallaayey oo laga qoomameeyey ayuu noqonayaa, lianna fadhi khayr ma noqonin, fadhi khayr ma noqonin fadhiga asagaa. Walidaalika waxaa sunne eh fadhigaheenna inaan mataqaanaa muxuu ahaa Ilaahay xasuusintiisa iyo nabi alayh salatu salam aan ku bilaabano, aanan ku khatinno. Sidaa ayaa mataqaanaa ayay fadhiga ay baraka ayuu ku noqonaya. Waxaa ka mid ah meelaha mawaadinta oo mataqaanaa nabi alayh salatu salaam ay habboon tahay in lagu saliyo, qofka markii uu dareemo cariiri qalbiga iyo murug iyo muxuu ahaa shadaa'id iyo culeys, kolka uu dareemo in nabiga alayh salatu salaam aad ku saliso ayaa mataqaana ayaa habboon. Waana soo marnay xadiidkii Kacab, Ubay ibn Kacab radi Allahu canhu, in uu yidhi nabi alayh salatu salaam: haddii aad badiso salligayga, tukfa hamuk, wixii murug ahaa Ilaahay wuu kaa kaafinayaa oo waa lagaa fiidaya. Waan soo marnay xadiidka, waan soo marnay. Xaqiiqatan waxaanu ka soo qaatay si ka kooban inaha ayaan ka soo qaatay, wa ilaa waxaa weeyaan mawaadinta lagu salinayo nabiga alayh salatu salaam aad iyo aad ayay intaa uga badan yihiin. Ibnu Qayim wuxuu sheegay fii kitaabihi aljaliil, kitaabkiisii Jalaa Lafhaam fii fadli asalaatu wasalaam calaa Muxamed khayr alanaam, wuxuu ku sheegay 41 maxal ama mawdin oy habboon taho nabiga alayh salatu salaam in lagu saliyo. 41 mawdin ama maxal ama makaan ama meel ay uu mudan yahay nabiga alayh salatu salaam, habboon intaba in nabiga lagu saliyo alayh salatu wasalaam. Marka ani tusaale ahaan intaa ayaan ooga soo qaatay. Ayib, muxuu ah siyaaqada nabiga lagu salinaya? See wey ha siyaaqada nabiga lagu salinayo? Siyaaqadii nabiga alayh salatu salaam siyaaqo badan oo sugnaatay ayaa soo aroortay, aad iyo aad u badan, aad iyo aad u badan ayaa soo aroortay. Waxaana ugu yar siyaaqada oo sugnaatay oo soo aroortay, waxaa ugu yar ama mataqaana oo sax ah in aad tiro allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed. Haddaad tiro nabigaad ku sallide. Waxaa kale ood ku sallide haddaad tiro sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin kuwa aad mataqaanaa yani akmalka ah oo afdalka oona ajmaca waxaa ka mid ah maa rawaahu Kacb ibni Xujrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Kacb: kharaja calayna rasul lah sala Allahu alayhi wasalam faqulna ya rasuul Allah, qad carafnaa kayfa nusallimu calayka, sidaan kuu salaamayna waan barannay ama waan ogaanay, waxaan rabnaa kayfa nusalli calayka, saan kugu sallin lahayn. Marka nabig alay slat slam wuxuu yihi: quluu allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxay ka mid tahay siyaaqada ugu akmalsan, ugu fadli badan, ugu ashmalsan. Sidan waxaa wariyey Bukhaari, ayadoo waxyar ka bedelina waxaa isla wariyeen Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen. Marka dabcan waa salaat ibrahimiya: allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima innaka xamiidu majiid. Waa salaat ibrahimiya. Marka midana waxaa weeyaan waa akmal waana afdal, midana waa akmal waa afdal. Waxaan kusoo khatimaynaa taqriiban hadal cajiiba uu yiri nin muxuu ahaa caarifiinta ka mid ahaa oo la yidhaahdo Ibnu Cataaillaahi Asakandari. Ibnu Cataaillaahi Asakandari, fawaa'ida Nabi alayh salatu salaam muxuu ahaa salliga uu fawaa'idda ay leedaho oo wax aad iyo aad u badan, qaar badanna waan sheegnay, laakiin aad iyo aad ayay u badan yihiin. Lakin waxaan rabaa inaan kusoo khatimo hadalkan uu yiri Ibnu Cataaillaahi. Waa hadal aad iyo aad muxuu ahaa u qiimo badan. Wuxuu yidhi: man faatahu kathiiru siyaamin wa salaatin wa qiyaamin, ninkii ay ka tageen salaado badan iyo soom badan iyo qiyaam badan iyo cibaado fara badan, noocay doonaan ha noqdeen, oo doono inuu hiraado, uu soo gaaro ama uu haleelo waxaa ka tage, waktigana uu saamaxayn. Mathalan waxaa dhacda mithaal, yani qof baa cimri wuxuu ku gaaray 70. Intaa waxaa laga yaabaa inuu waddo xun inuu haayey, oo laakiin marka ugu dambeeyey Ilahi subxana wa tacaala u toosiyey waddadii toosneed, Ilahay uu hanuuniyey, uu Ilahay hidaaye hanuun uu siiyey. Marka qofkii waxaa laga yaabaa intaa cumriga inuu gelab gelab uu ku soo maray. Marka wuxuu doonay inuu dadaalo oo wixii ka tagay uu mataqaana uu dab uu ka haleelo. Waktigana wuxuu arkay inuu ku gaaban yaho, uu suurtagal ahayn. Marka dardaarankan uu Ibn Cadaa'illahi uu dardaarmay ha qaato. Marka wuxuu yidhi: man faatahu kathiiru siyaamin wa salaatin wa qiyaamin wa araada an yastadrik, doono inuu haleelo wixii ka tagay, wa ra'aa ana fii cumrihi qila, cimrigiisana qiyaase oo arkay inuu uu gaaban yahay, uusan u saamaxaynin wax badan inuu haleelo, wixii ka tagana badnaa, wuxuu yihi: falyukthir min asalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama, habadii salaad nabig alayh salat salam uu ku salinay. Marka muxuu ku salay? Wuxuu ku saleeyey xadiidka hadda maxaan nire nabi alayh salat salam soomuu dhihin: man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashran. Wuxuu yidhi cibaadadadan oo dhan laisku dare waxaa ka qiimo badan, waxaa ka fadli badan, waxaa ka nuxur badan hal mara oo Allah khaaliqa uu kugu saliyey. Macnaha waxaad gaartay, waxaad heshay naxariis Ilahay aad heshay. Macnaheeda Ilaahay kugu saliyey macnaheed waxaa waaye naxariis Ilaahay ayaa kusoo gaartay, raxmadda Ilahay aad heshay wey. Marka Ibn Cadaaillaahi waxaa weeyaan waa istinbaad aad iyo aad cajiib u ah oona fii maxallihi. Marka salaada badi, hashi salaadaad salliday Allah kugu salinaya 10 jeer, 10 mar baa Ilahay kugu salinaya. Salaadana macnaha Ilahay kugu salinaya waa naxariis iyo raxmad. Marka waa dardaaran muxuu ahaa nawada anfacayo, nawada anfacayo, leanna cibaadadeenna annaga muxuu ahaa si kasta waxaa weeyaan si nagala rabay maaha, waa yarta intii aan nagala doonay aad baa oga yarta oo Ilahi subxaana wa tacaala. Marka inaan ku kabno naxariis Ilaahay inaan helno oo salli calayhi salatu salaam aan badino, khaasatan meelaha munaasabada aan sheegnay oo ka kow tahay maalinta Jimcada, wa khaasatan waxaan joognaa casri yowm jumca. Nabi alayhi salatu salaam wuxuu sheegay maalinta Jimcada saacad waxaa jiray uu nabi alayhi salatu salaam aad iyo aad uu yareeyey oo yar qalala alayhi salatu salaam uu yareeyey. Nabi alayhi salatu salaam wuxuu yidhi saacadda Ilaahay addoon ma waafajiyo oo tukanayo Ilaahay oo markaa baryo wax alla wuxuu ka doono, wuxuu u weydiiso, khayriya dunya walaakhirata ayuu helayaa. Culimada waxaa loo badiyey oy badan yihiin inay taho saacadaha ugu dambe salaada casirka ah yowm aljumca. Waa insha Allah waa hadda iyo wixii kasii dambe. Marka ninka nabi alayh salatu salaam salligiisa sii waday Oo haddana sii badiyey oo ducadan Ilaah weydiisay, insha Allah, muxuu ahaa wixii muqawimaad ahaa ama muxuu ahaa qofka Ilaahay oo ogolan lahaa ducada oo dhan ayaad moodaa inuu isla helay. Marka jazakum Allahu khayran. Waxaa weeyaan waa inaan ka faa'iidaysanaa fursada oo qaaliga ah, waa inaan ka faa'iidaysanaa oo muxuu ahaa ay ka kowtaho maanta galabkan casirka aan joogno hadda. Salli alayhi salatu wasalaam waa inaan badina, salligaana kusoo khatimaynaa calayhi salaatu wasalaam majliskiina. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala aali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wacala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.